Doorashooyinkii isku sidkanaa marnaba laydinkagama soo caban, maalin quroo laydinka cabanayana anuga Ilaahay muutusinoo manaan arag. Waata keentay maanta inaa halkaas soo gaadhaan cadow farxad badan oo maxay ahayday iyo ammaan badanna aa ku hesheen shaqadaa wacan ee ummadda ugu adeegaysaan aad u qabanaysaan. TV-gan dhallinyarada ka shaqaysaa maalin qura ismay qardoofin. Waa TV had iyo goor shaqa abuur u sameeya dhalinta reer Berbera, had iyo goor shaqa abuur u sameeya oo ay ka dhex muuqdaan rag iyo dumarba, gender balancing oo aanu marnaba ka maqnayn goobtayada. Waa TV dhiirigeliyey hablaha isaga lafahantood, hablaho markii hore aan maxay ahayd saxaafadda inta badan xagga hore soo gelin ka gobol ahaan. Waa TV-ga horseed u noqday. Waxaan leeyahay Cabdixakiin iyo tiimkiisu aad iyo aad baa u mahadsantihiin maamuusidda ay soo maamuusteen, idinkoo shirkiinni bilaaha qabsanaya, iskuna mahad celinaya idinka lafahantiinnu inaannu idinkala soo qayb galno. Waxaa kale tusaale cad u ah oo ay ku guulaysteen waa TV-ga isagoo iminka kaa qabtay shir jaraa'id ama wax kaa duubay, isla bar dabadeed baad arkayso warkiiyo suuqa yaalla. Taana wuxuu ku helay sumcad badan, degdega uu markiiba soo dedejinaya waxqabadkii ummadda uu qabtay. Runtii TV-gani ama Xoogsada maxay ahaydey Media TV marxalado badan iyo duruufo badan ayuu soo maray. Wakhti loo baahnaa baanay dhallinyarada maxay ahayday Xoogsade ay ka aasaaseen baahi weyn loo qabo Xoogsade Media Production. Runtii gobol ahaan baahi weyn baa loo qabay, wakhti munaasiba ayay ku soo beegmeen. TV-gani marxalado badan buu soo maray oo iyo caqabado badan buu ka soo gudbay. Guulaha iyo yoolkaa uu higsanayeyna wuxuu ku gaadhay daacadnimada, isagoo dantiisa ka horumariyey ta dhaqaale ahaan iyo lacag ka hel ka horumariyey siduu sumcad ugu yeelan lahaa gobolka Saaxil iyo daafaha Somaliland oo dhan. Waa ta maanta keentay inuu noqdo Xoogsada Media TV, isagoo ka soo dallacay Xoogsada Media Production ka soo dallacay. Waa wax lagu farxo weeye. TV-gan dhallinyarada ka shaqaysaa maalin qura ismay qardoofin. Waa TV had iyo goor shaqa abuur u sameeya dhalinta reer Berbera, had iyo goor shaqa abuur u sameeya oo ay ka dhex muuqdaan rag iyo dumarba, gender balancing oo aanu marnaba ka maqnayn goobtayada. Waa TV dhiirigeliyey hablaha isaga lafahantood, hablaho markii hore aan maxay ahayd saxaafadda inta badan xagga hore soo gelin ka gobol ahaan. Waa TV-ga horseed u noqday inay dhallinyarada qaybta habluhu weliba ay ku dhiiradaan si ay suxufiyiinta uga mid noqdaan gobolka Saaxil. TV-gani waa TV runtii aan marnaba loo garsoor loo gelin, dhallinyaro kala jaajaadi ay ka shaqayso, reernima aanay isu keenin, laakiin ay isu keentay gobol ahaan ay ka midaysan yihiin, gaar ahaan Berbera dhalinteeda maxay ahayd ku nool. Waxaan leeyahay guusha aa gaadheen, Ilaahay waxaan idinka baryayaa meel meeshaa ka sii sarraysa inuu mar walba idinsii gaadhsiiyo. Bulshadiinna daacad baa u tihiin, si hufan oo aan hagrasha ku jirin ayaa maxay ahayday ugu adeegtaan. Doorashooyinkii isku sidkanaa marnaba laydinkagama soo caban, maalin quroo laydinka cabanayana anuga Ilaahay muutusinoo manaan arag. Waata keentay maanta inaa halkaas soo gaadhaan cadow farxad badan oo maxay ahayday iyo ammaan badanna aa ku hesheen shaqadaa wacan ee ummadda ugu adeegaysaan aad u qabanaysaan. Waxaan leeyahay Cabdixakiin iyo tiimkiisu aad iyo aad baa u mahadsantihiin maamuusidda ay soo maamuusteen, idinkoo shirkiinni bilaaha qabsanaya, iskuna mahad celinaya idinka lafahantiinnu inaannu idinkala soo qayb galno. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo TV-gani uu leeyahay rukumo waaweyn oo lafdhabar u ah marka laga reebo howlwadeennada dibadda shirka u fadhiya, oo waxaa war aragteen iyo waxaa sawirqaadayaal ay soo qaadaan ee aragteen, rag seeska u fadhiya oo maalin qura aanay ciyaartu ka qaldamin, shiishkana barteeda dhiga oo maxay ahayday u hagar baxay siday bulshada wax fiican ugu soo gudbin lahaayeen. Waxaa kale tusaale cad u ah oo ay ku guulaysteen waa TV-ga isagoo iminka kaa qabtay shir jaraa'id.
Ama wax kaa duubay isla bar dabadeed baad arkayso warkiiyo suuqa yaalla. Taana wuxuu ku helay sumcad badan, degdega uu markiiba soo dedejinaya waxqabadkii ummadda uu qabtay. Waa taa ku gaadheen guulaha maanta ha ku faanaysaan iyo gawaadhida istiikarada leh ee Xoogsada Media TV ay ku qoran tahay. Waxaa keentay warkaa degdegaa sii daynaysaan baa keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiirarka waaweyn ee hoosta u fadhiya ee seeskee soo saaraya waxaasoo dhan. Waxaan leeyahay shaqo wacan baa haysaan. Ilaahay shaqadaa wacana haysaanna waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, bulshadiina si fiican oo hagarlaana baa ugu adeegtaan. TV-gana waxaan ugu ducaynayaa guul guushaa ka sii sarraysa mar kastaba inuu gaadhaa baan aada u jecelahay. Caaqil Xamaas iyo TV-gan Xoogsada Media TV aad baa laysugu xantaa. Waxaana loo haystaa gobolka gobol ahaan inaan ka mid ahay mulkiilayaasha TV-ga. Runtiina waxaan leeyahay bulshada uu sida fiican ugu adeego un baana ka mid ahay. Waana TV ducamaala oo ducada inta badan ducaysta oo barbar istaaga bulshadiisa, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, si hufan ugu adeego weeye. Waxaan leeyahay waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan halkaa idinka sii rajaynayaa yoolkaa higsanaysaan meel ka sii sarraysa Allah idin gaadhsiiyo. Dhallinyaradiina fiican ee sharafta leh ee gacmo wadajir wax ku wada goynaysaa ee aan reernima isu keenin ee shaqadu isu keentay ee jeclaystay inaanay meel ay jecel bulshadooda inay maxay ahayday si hagar la'aana ugu adeegaan. Waxaan leeyahay shaqada haysaan ee bulshadiina u haysaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, shaqaa ka faa'iidaanna Allah idinka dhigo. Waa ka faa'iideen, maanta meel saraa meeqaamkiinu taagan yahay, sharaf baa leedihiin, waana ku ammaanintihiin. Waxaan leeyahay TV-ga bartaa bartii ka sii sarraysa ayaad gaadhaysaa, waanad gaadhay. Waxaan leeyahay hawsha sidaa u sii wada, barbarkay ka baxdaana hee waa bakayla qalayn baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.